Bitch atina idin dhahaniyo. Yo yo, soo dhow saaxib.
Farxaan, waa ku salaamaya yuro saaxib.
Kaa qaad bro, iwar maxaa saa joog sheeke.
Wallaahi brother, xaalad waa safe, ilaah mahadin adeer.
Jooro.
Anaa iska sheekaysan, asxaab iskala saaran baa ciise kariyo masjid Allah. Farxaan ku lagu yiri taye. Marka xaalad safe ma brother?
Aad iyo aad. Jooro waa joog, waa degan yahay.
Arrimaha iga dambeeya walaal, waxba iga dambeeya taye.
Arrimihii hee?
Waxba iga dambeeya saaxib.
Waxba kaado kaama dambeyn, saa ogeed le, like hadaada qolkaaga markaa soo galaya arkaya, no, like meesha xogo isku dhegdhegitaan ay jiro, like ninkaas waa bahdilan yahay, saan waa baqaya bro.
WhatsApp waxa kaa soo wacday, kaa soo wacay maanta aniga iyo Xasan Toob, waa kaga qaban weyse inaa malema inaa aragtay, ma aragtay kolka?
WhatsAppka hee?
Aniga iyo Xasan Toob baa ku soo wacnay, ma aragtay kolkaas?
Maanta?
Ha, markay ku ahayd like 11 o'clock habeenimo.
Ma arkin.
Dhib male, anyway, saaxiib Farxaan oo horta in saaxiibkii baa tahay aan xushmeeyo, marna walaalkay ah. TikTok waa TikTok. Markay noqoto qabiil iyo adiga, adaa ila weyn. Aniga qabiil aakhire meel ma geynayo, waayo qabiil lanbaa anigu dartaa wacaynaya, wax ay galaan is jirin, ma fahanti? Anyway, ama igu taageer ama ha igu taageerin, dee waa adiga. Waxaan ku weydiinayaa saaxiib, video baa maanta waxaa soo duubay nin dhalinyaro ah oo social media ku jira, magaciisuna yahay Captain Ayub. I think waa daawadsan filayo. Intaa video uu soo duubay, adi ahaan ma waxaad u aragtay video oo jees jees ah mise video si nin kugu soo duubay si walaaltinimo ah?
Asalaamu calaykum, waxaa lagu diraa.
Calaykum asalaam.
Ana waa taqaanaa sax?
Oo si toosa Farxaan Fashion.
Kabtan Ayuubna waa taqaanaa sax?
Sax.
Waqtiguu kiiska dhacayay ama xaaladda waqtigay taagneyd, Soomaali oo dhan ma ogeed? Yes or no?
Way ogaayeen Soomaali oo dhan.
Way ogeed, no? Kabtan Ayuub marka hadda muu dhashay asaga? Hadda maa la dhalay? Hadda ma wax ogaada? Waayo marka hadda lidhaa like soo hadal ani imow saan sameey, waqtigii kiiska ahaa dadka dhan way ogaayeen, fahmaysaa? Soomaali dhan way ogeed, nin walba waa ogaa waqtigaasa. Waqtigaas haddii yani wax la qabanayo, waqtigaasaa wax la qaban lahaa, sax?
Sax.
Marka haddii haddeer ay tahay oo kaleenta, Kabtan Ayub wuxuu dhahay waa maqlahay, like dadku way isoo direen, waa arkaya asoo dhahay like Puntland yacni acaynaysaa iyo like ma aqaan waxyaaba badan oo adiga afkiisa kama maqlaayay, like way jireen. Ani Puntland ma caynin, Puntland wax uma qabo, laakiin runta haddaa la isku sheego, Soomaali oo dhan way ogeed waqtigii kiiskuu dhacaya, dadka dhan way ogaayeen, fahmaysaa? Haddii wax la qaban laga hadlaa mar raaba.
Farxaan Fashion, qofkii ku dhahaa Farxaan Fashion Puntland buu caayay, qof ay dhalaya waaye. Puntland maada caayin, weliga waad amaani jirtay, in amaanaad ahayd. Dee intaan ka barta saaxib, annagoo reer Puntland ah u dhalanay, saad u ammaantid annaga uma amaano. Markaan daacad kaa hadlo barhado, ma fahanti? Markay noqoto Puntlandnimada, labadeena maanta adaa ku weyn, wallahi wallah, annagoo ku dhalana kaliya mooye. Ninka ay dhahayaan Kabtan Ayub, haddii aan hadalladiis dib u laabto, wuxuu yidhi Farxaan wiilka lama dhalan. Hadalkaas maxaa ugu jawaabay walaalkay?
Asalaamu calaykum, maxaa lagu diraa?
Wacalaykum salaam.
An jareera ahay, sax?
Sax.
Kabtan Ayub wuxuu yidhi like waxaan soo ogaaday Farxaan inuu shiidle yahay, wiilkan uu reer Shabeelle yahay. Yaa kuu sheegay adiga marka in aan shiidle ahay? Yaa kuu sheegay? Waxa ani inaa weydiisidba maaha, like qofka adiga ku yiri ninkaa shiidle waay, wiilkaana reer Shabeelle waay, qofka ku yiri, like qofkaasaa wax walba aa ka wareysan kartaa. Waayo ani marka shiidlaa tahay, like wiilkan reer Shabeelle waay.
Marka anyway, waxaan u fahmay inuu been sheegayo.
Yaa waa arkaa, wax walba waa la socdaa, wiilka shiid yani Farxaan shiidle waay.
Micnaha aniga iyo dadka na daawanaya say u ogaadaan Kabtan Ayuub, dad baa jira aaminsan. Hadda aniga qof waxaa dhacaysa anoo waxna ku sameyn, haddaan Kabtan Ayuub hal er aan ku caayo, dad ay caynaya ladii ku dhasha hoos ay anoo iyaga cayn bay Kabtan Ayuub caynayaan, ay difaacayaan. Marka dad baaba Kabtan Ayuub wax kale u qaba. Marka waxaan ka wadaa si ay dadkaas iyo annaga aan u qabanno, markuu yidhi isku islama aysan dhalay, macnaha noo caddee, macnaha Dee waa sida caadiga been buu sheegaya maaho? Hadalka nafansi waa beentiis.
Islama dhalanin uu afkiisa ka yiri, laakiin anigu waa walaalkay. Haddaa runta kuu sheegay niyo, hadalkan haddii Soomaali views ay ku raadinaysa ayaga u taallaa. Waqtiguu ahaa nin walboo dhahay hadda waxbaan kuu qabanayaa iyo ninkii hebel haddii hebel hebel yahay xataa haddaa soo qabanaa. Waqtigii hore ee kiiska uu taagnaa ani abruurinaya TikTok ka qaylin lahay, waqtigaasaa wax lee qaban lahay. Run mise been, Cali?
Waa run, brother, waa saxanta ya, waa saxanta, brother, waa saxanta.
Adoo weyn, adoo weyn.
Waa saxanta. Brother.
Marka Haddii aan la dhihin, yani haddii aan la dhihin micnaha dadka lasoo horfadhiisto, saanaa la sameynayaa, kanaa la sameynayaa, ee la qaylinin.
Marka walaalkay, dadka hadda kiiskaada ka hadlaya oo dhan waxaad u fahamtay inay igu soo wada yihiin ayaga dhan?
Ya.
Dadka hadda kiiskaada ka wada hadlaya oo dhan waxaad u fahamtay inay yihiin igu sawir?
Dadka yacni kiiskayga ka hadlaya qaarna waa igu sabir, qaarna yacni daacaday ka tahay. Isku wada mid maaha dadka, laakiin igu sawirtaa badan.
Kuwa marka daacadda ay ka tahay ee aad aaminsan tahay, maxay 2023 uga hadli waayeen?
23 waqtigii waxay uga hadli waayeen tiri soo ma?
Ha.
La qofka hadalkiisaa la fiiriyaa, mogtaa, qofka hadalkiisaa la fiiriyaa.
Sax.
La qof haddii hadda oo ku jiro TikTok oo kaleenta hadlaayo, la qofka hadalkiisaa fiirinaysaa. Qof yacni waxaa arkaysaa wuxuu isdhigaa le qof cadaalad kuu raadinayo kale, laba adiga ilbiriqsi camal laba erey oo yacni kuwa adiga ku dhiwaayo kale ku hadlaa. Waxyar kadib haddana waa lagu qancinaa, like haddana waxyar kadib waa la hadlaa. Saasoo kale intaa jirta dadka dadna yacni xaqiiqa tahay daacad, yacni ninkaas saan waa oo ay leeyihiin.
Okay, walaalkay Farxaan, horta aniga always you're my brother. Ku jiraa kaliya dee, shut the fuck up. Qof lama soo waco, qof aliga ku jiraa waa daawanaysaa, waa soo dadka TikTok waa la yaaba. Farxaan, ma maqashay Farxaan saaxib? Horta Farxaan, inaadeer, aniga always you're my brother, I respect you, saaxib. Inaadeer, kiiska horta inuu dhacay waqti hore qof kasta waa ogyahay Soomaalida markii loo fiiriyo. Dowladda Puntland waxay sheegtay in kiiska Farxaan dad loo xiray. Ma sax baa? Dad ma u xiran kiiska mise qof u xiran maba jirtaba, brother?
Ani runta haddaan kuu sheegay niyahow, meeshan hadal haddii la jiijiido laba wado hadalna wadwad maya, ma fahamsaa? Laakiin runta haddaan kaala hadlo, familkeyga waqtiga dadka la qabanayo, dadka la xiraayo, anoo oyday marka dadka lasoo qabanayo, runta haddaan kuu sheego, hadalkeyga maqli ah.
Waa kuma qalaa, brother.
Runta ana haddaan kuu sheego, waqtiga dadka lasoo qabanayay oo waa lasoo xiray, intaa la keenay iyo caac la yiri, laakiin hooyaday waqtiga dadka lasoo deynayo waa lasoo wacay. Waxaa la yidhi aye dadkii waa la deyn rabaa. Wuxuu ku jawaabtay, mataqaanaa, aniga shalay dadkaas aad qabsateen awood shalay aniga aan ku qabto ma haysanin, maantana awood aan ku deeyey ma hayo, ama deeye ama heesta idinkee idin taallaa. Wayna kasoo degtay maalinkaas waa ugu dambeysay. Marka hadda waa la jijiidaa, haddii loo waa jijiidma, ma fahmaysaa?
Marka waxaan u fahmaa hadalkaaga qof xiran ma lahan, dadkii loo xiray waa la soo daayay.
Hadda right now dad xiran ma jiraan niyo, runta haddaan kuu sheegay.
Okay, sorry saaxib, adaan ugu xumaa, brother.
Ma fahmaysaa?
Oo kuma qalaa Farxaan saaxib, aadaan ugu xumaa walaalkay. Marka anyway, Soomaali Maxamed ku daawanaysaa, brother.
Marka waa
Nin qabiil lagu bartama tihid, nin Soomaalinimadu mataqaanaa ay ku weyneyd baa tahay. Dee Soomaali Maxamed way kuu jeedaan sida caadiga ah. Cadaaladda waxay taallaa xagga Ilaahay, ma fahantay? Sida caadiga marka daacad laga hadlo, dunida markay tahayna sida caadiga ah waxaa waajiba in diintu ayna farayso qof hadduu qof dilo in loo dilo. Diintaana faraysa qof hadduu qof dilo waa u dilaysaa. Waay wiil yaraysa in la dilo oo ilaa haddana qof loo dilin aadaan uga xumaa, ma fahanti? Marka dee kabtan Ayuu maanta wuxuu sheegay halka waxay iga caddaatana wax khiyaalaya sida caadiga. Marka no problem, saaxib. Farxaanow, su'aalan ku weydiin walaalkay, ha iga jawaabin haddaad ha iga jawaabin, okay? Ha iga jawaabin. Dadka walaalkaa dilay ma taqaanaa adiga? Waa aqaana waa dhihi karta, laakiin ha ka jawaabin, ha ii sheegin laakiin.
Ma aqaan.
Maba taqaanidba?
Ma aqaan.
Hadalka ma fahan, Farxaan?
Maxaa tiri?
Dadka walaalkaa dilay ma garanaysaa?
Ma aqaan.
Okay, qabiilkooda ma taqaanaa?
Ma aqaan.
Okay, Farxaan, dadka markii aan fiiriyey social mediaha jooga, dadka u badan waxay isla agmarayaan in dad jooga kaamka ay wiilka dileen. Ma hadalkaas maxaad ka leedahay, Farxaan?
Dad kaamka jooga wiilka dilaa ay isla afmarayaan ah?
Yes, macnaha anigu I'm not sure, Ilaah og, saas bay leeyihin macnaha maadaama
Yaa caddayn kara? Yaa caddayn kara? Ma sheegi kartaa?
Ani ma caddayn karo, ani ma caddayn karaa bo, ma caddayn karo.
Bas bas.
Okay saaxiib.
Dad badan xataa waxaa arkaya jareer baa iswastay, jareer baa saan waxyeeshadayso, like waxyaaba badan aa ujeeda, ma fahamtaa?
Daas bay qodobkaas maxaad u jawaabaysaa?
Ya.
Qodobkaas inaan kuweydiin rabo, kaa yar xishoodo inaan ku dhaho, laakiin adaa i gartay. Maxaad uga jawaabaysaa dad waxaas taagan? Maxaad uga jawaabaysaa?
Ani haddii walaalkay nin jareere faruxmeen lahaa mase waxaa ku sameyn lahaa mase dil lahaa, sheekada intaas maba gaari lahayn, mogta.
Maxaad samayn lahayd?
Kanaa la yiri iyo caaca la yiri, waxaas maba laiskula imaan lahayn. Laakiin dadkan jareeraa saa waxyeelay iyo caaca jareeraas wastay, fuck bitch atiin, bro.
Maxaad samayn lahayd? Farxan, maxaa samayn lahayd lacala hadday jeer dil lahayd?
Anaa?
Ha.
Sheekada mar raba soo bixi lahayd baniyow, jareeraa saan sameeyey, jareeraa
Macnaha waxaan u fahmay waa aarsan lahayd.
Ya.
Waxaan u fahmay inaa aarsan lahayd.
Haddaba ani waa maalintaan ani hadda waa arsan karaa adiga, fahamta, laakiin aniga barnaamijkani waxaan dadkan filinka ay wadaan runta kuu sheega, Cali Saaxib.
Maya, Farxan, firi, waxaa isfaano maraada hadalkaaga ii bayaani inaad arki micnaha hadday jareer dili lahayd mar hore ay dhammaan lahayd baa tiri, haddana ma aysan dhammaan. Hadday jareer dili lahayd sababta ay ku dhammaan lahayd haddana ay u dhammaan lahayd, taas ii bayaani walaalkay, adoo mahadsan. Soo dhow, brother.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam mar labaad.
Waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan miyaa xasaasa maqli jirin?
Waa saxan tahay, maamaa jirta waa.
Marka adiga micnaha waxaa wadaa afkaaga kala qaad, ilkahaaga.
Maya, afka kala qaadi, no, khasab maaha. Haddii aadan ka jawaabi karin ani waa ka dhacaysaa, waa khasab maaha, brother.
Afkaaga kala qaad, like ilkahaagaan tirinaa ala dhaha sheekadaada. Inta haddaa kuu sheega, Cali, waxyaabahan adiga meelahan miidiyahan iyo dadkan iska hadlaayo aa oo aa dhahay, dadkan saaxiib, runta haddaan kuu sheego waa dad views raadinayo oo buuq wado, barnaamijyo kala riixaayo. Sheekadan hadda wayba dhaaftay. Aniga familkeyga xitaa way dhaaftay. Haddii runta kuu sheego, sheekadan maanta waxay maraysaa baashaan. Haddii runta laisku sheego waa moogta, runta haddaa laisku sheego.
Sax, brother.
Hawiye iyo Daarooday maraysaa, macnaha waa la isriixriixaaya, riixitaan waxa la dhahaa jira.
Oo micnaha oo Hawiyaa dilay, Daarada dilay.
Daaroodaa dee. War aniga fiiri, Khaalid Mulle, Khaalid Mulle nin aad arkayso maa. Khaalid Mulle wuxuu ku leeyahay sida asoo meesha jooga, asoo wax walba og, Galmudugay ka dhacday sheekada, Galmudugay saan ku noqotay, Galmudugaa saan ay noqotay. Adi war ma uhaysaa? Maxaa ka ogtahay adiga? Ani meelaa deganaya, meelaa jooga, war ma uhaysaa? May. Galmudugay ka dhacday, fooxaan fuusta oo Puntland lagu soo riixayay wey. Marka niyow dhammaanta idin leeyahay, sheekooyinkaas iyo waxaas meesha ku haysiin, buuq ma jiro, barbaleed ma jiro, halkaana si joognaa, jawigu waa degan yahay. Waxaas wax mar hore ahaayeen. Dadka dhahaya yani annagaa wax qabanayna, annagaa saan wax yeelaynaa, waqti bay ahayd, waqtigeeday wax qaban lahaayeen ayaga. Maxaa hadda maa la dhalay umul miya? Hadda maa adduunku soo fuuleen? Wax walbay ogyihiin, soo maa?
Farxaanow, horta brother, qofka asiga mataqaanaa fikrad waa leeyahay. Hadalkaas uu Khaalid yiri waa arkay, kiil baa duubay oo adiga iyo Khaalid idinkoo shaqaysanayo oo Khaalid dhahayo arrintaas waxay ka dhacday dhanka Galmudug. Ani ahaan ani Gaalkacyo ma kala aqaano, brother, ee Gaalkacyo maahe, Boose waa kala aqaanaa, Gar waa kala aqaanaa, laakiin Gaalkacyo weligaa maaragtay boona u aaday ma xasuusto. Meesha kaamka uu Khaalid leeyahay waxay ku taallaa Galmudug. Hadda aniga bal ii biyaan iyo shacabkana daawanaya, ma dhanka Puntland mise waa dhanka Galmudug? Afkaada noogu sheeg maadaama adaa ogtahay.
Maalin walba wax maa la sheega?
Maya.
Maalin walba wax maa la sheega horta?
Maya dee, maadaama dee aanan garanayo, ii sheeg saaxib. Ma garanayo, xumaan maaha.
Fiiri, haddii runta ku sheego, waxaa fiirinaysaa meel kale ha gelin. Ninka askariga oo fiidiyoga ku jiro oo la wareysanayo, calanka inta ugu xiran calankee waa?
Waa Puntland.
Shabadda u wata shabadee waa?
Waa Puntland.
Puntland soo maa? Warqadda soo baxday, warqadda calanka, yani shabadda shabadee waa?
Waa Puntland.
Galmudug waa. Maxaa u dhehaysaa marka dhilada ku dhashay hoos?
Ani ma dhahay aniga caynida Farxaan ani.
Maya Cali, waxaa ogtahay anaa ay weydiinin, bro. Waxaa ogtahay anaa ay weydiinin.
Dee Farxaan,
Shabadda Puntland waa askariga meesha ka hadlaya.
Fiiri, Farxaano, aniga caynin, aniga kumana caynin, okay? Inaan ku caayo ma rabo. Cayti waa aqaanaa, kuma caynayo. Adaa dhibaataysan saaxiibkii ah. Marka meesha cayti ma taala, waa sheekaysanana caadadka. Aniga wariyaa waay, wariyaa lama caayo.
Maya, xaafad dhan ba ha weydiinin, bro. Xaafad dhan ba ha weydiinin.
Aniga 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 waxaan ku or aniga fiiri Farxaan saaxiib, hooyada way dhimatay, Ilaah u naxariisto hooyada.
Xataa runta sheega aniga.
Ma rabo inaan caayo, waa hooyo Soomaaliyeed. Dadlaha inta ku dhaho dembi waa. Hadda hooyada maada caayin, hooyada taada iska cays, astaqfirullah saaxiib, maadaama dad ay ku daawanayaan horta.
Adaana haddii leeda adiga fiiri, ada hadda aniga hooyada caay, like adi lefkaaga inaa liisoo duubi oo lagu soo motion gareey, ma ogtahay waxyaaba badan ana ay tiri.
Hooyada maana caayin laakiin ani.
Makaa wareysta aniga? Makaa wareysta adiga?
Hooyada maana caayin laakiin ani.
Hooyadaa ma caynina.
Ha, adiga waa ku gelaa, laakiin war hooyada maan caayin.
Ana hooyada inta cays meetida caynaysa xitaa meetida caynaysa, bro. Cali, run isku sheega fiican.
War aniga dee aniga xusniyahow mid baa iisoo qoraya ninkan muxuu ahaa hooyada iyo jilecsanaanba was baloo qaado dhiladii ku dhasho wasa. Brother, saaxiibkay, aniga TikTok markay noqoto, adiga hadda adaa dhiban, ma rabo inaan wax ku dhaho haddaa, laakiin qofkan aan laga ku cayn lahaa, laakiin kuma cayn. Hadda kuu sheegaa dhibaatada.
Aniga haddaa ay caaysa, haddaa ay caaysiyo, haddaa ay ammaanto, aniga waxba iima soo kordhinaysa, Cali. Runta kuu sheegaysaa.
Haddaan ku caayo wax kuma soo kordhinaysa miya?
Haa, waxba iima soo kordhinaysa. Haddaa ay caaysid iyo haddaa ay ammaantid, waxba iima soo kordhinaysa.
Su-aalaan kuu diinaya, Farxaan.
Ay.
Maxaa la san weyn tahay? Eyda Ah.
Aniga? Ilaah ay siiyey saaxib, sanka Ilaah ay siiyey.
Ma iska qashi marka waa la iska qalaaya?
Aniga?
Ah, Turki ma adib.
Sankan horta haddaan kuu sheego, aniga horta been kuuma sheegayo. Midabkayga iyo jinsigayga waxaan ahay, sankayga alxamdulilah Ilaaha ay siiyey, fahmaysaa? Laakiin aniga haddaan runta kuu sheego, adiga ahaantaada taada markaan ka hadlo, ma fahmaysaa? Nin rag oo asaaga weligaa sankiisi iyo qorihiisi iyo xaniinyihiisi iyo jinsigiisi midabkiisa ku mashquulin.
Farxaano, horta weligay social media intaan soo joogay ma aana arkin nin intii walaalkiis laga dilay ilaa haddana dhahaya ma hadlayo, waan baqayaa. Niyo naftaan Ilaahay baa haya, naftaan Ilaahay baa haya. Maalin unbaad imanaysaa, marag baa garbahaaga saaran, ma fahamti? Haddii walaalkaana la dilay ilaa haddana aad aamusan tahay, dee adigaa xataa waajib kugu tahay inaad adiga isdishid jidka walaalka aad qabriga aad dhahdid ha lagu aaso, maadaama umana aaraysid, dadka dilay ma sheegaysid, qabiilkooda ma sheegaysid. Dad baa tiri dadkaasaa ka dambeeya. Hadda fiiri, Puntland baa tiri weeye. Nin Kabtan Ayuubaa video kuusoo duubay, si ragnimada kula soo hadlay, ku yidhi anaa dhammaynaya, maadaama xilliga aanan ogeyn hadda aan ogaaday aad u jawaabi kartid. Clip maanta wax arkay lagaa duubay adigoo dhahaya Kabtan Ayuub yaa la dhahaa, aniga ma raba inaan ka hadlo. Miyaysan ka ahayn jees jees iyo kibir iyo nin hadalka dhamaysto, jees jees iyo kibir iyo nin aanan waxba ka sii meesha kaa hemadig, Farxano?
Asalaamu calaykum. Aniga fiiri, adiga waxaan kuu sheega oy, ana waxaan kuu sheega, ana haddaan kibro ama haddaan isla isweynaysiiyo mise wax kale iska dhigo, like jooskayga anaa iskale, bro, ma fahmaysaa?
Walaalka adoo qabiilkii oo maxaad marka isku weynaysiinaysaa adiga?
Laakiin Ayuubaa saan yiri iyo Bro, fiiri, listen, aniga maqal, bro, aniga maqal. Hebelaa saan yiri, bro, iska daa. Ani hortaa kuu sheegaa, hebel saas ha dhaho, ma xumo, wuu dhihi karaa. Like waqtiga kiiska uu dhacay maxaa u dhihi weyse? Maxaa uga hadli weyse? Maxaa ii soo xiriirin weyse? Maxaa iila hadli weyse? Waay bro, maanta ii leedahay saan waay kan waa haa.
Farxaan, meeqaa lacag kugu filan?
Uma baahni lacag. Lacag maan ku weydiista aniga?
Mag ma u baahan taha?
Lacag maan ku weydiista? Mag maan ku weydiista aniga?
Waay waa orod usoo ar walaalkaa usoo dil. Maxaa usoo ar, orod usoo arde dadka dilay soo lay. Xabad qaado, nin raga ilaa kaa dhigay, Nairobi ka tag, Gaalkacyo tag, shan isag dhig, soo laabo, kiis dhammee, easy.
Annaga dee dad Ilaahay naqaanaan nahay, saaxib. Dhiig islaan iyo dhiig yacni ma galno annaga, brother, ma fahmaysaa?
Diinteena waxay na baraysaa qofka Muslim, lesson bro, lesson.
Fiiri, aslaam awraa wax ku sheega.
Diintaa waxay na baraysaa qofka hadduu dilo in loo dilo waa waajib. Diinta kitaabka baray, Ilaahayna baray, Ilaahayna baray. Wallah, diintu waxayna leedahay, barada, qof haddii la dilo, walaalkay haddii maanta ma dilo walaalkay, laba ii bannaan: waa in oo aan qabiilka kula heshiiyo inaan qaato 100 geel ah iyo in tiirka la ii geeyo aan dilo. Waa two option diinta ay baraysa, barada. Qabiilkaygu ma yaqaano, maxaa la dhahaa qabiilka adaa akhri loo qabsanaa, brother, waa qisaas. Farxanow, dadkan Soomaaliyeed ee kugu wareersan annagu aan ku jirno jawaar nagu riga, Farxanow, runta u sheeg, soo wada bax, waxaa jira sheeg. Walaalkay dadkaasaa dilay, dadkaasaa dilay, dadkaasaa dilay, sheeg. Marka ha la qanco. Laakiin waa la dilay, waxa dilana ma aqaan. Hadda waxa arkay kilib adoo dhahay dadka dilay waa aqaana hadda ka hor, haddana waxa tiri ma aqaani. Ma lagu aaminaa Farxaadi?
Wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa? Ani runta haddaa kuu sheego, ey ey dhalaa tahay, Cali Cadaawo, ey ey dhalay aad tahay.
Gaaraysa waay waxa fuusta riixe.
Fiiri, bro, Listen, bro.
Farxaan, fuusta riixe, brother, fuusta riixe, wallah.
Listen, bro, ani maqal. Cali Cadaawe, runtaan kuu sheegaa. Cali Cadaawe, ey ey dhalay oo Yahuud ahaa tahay. Juro waa ceer ku qaadataa.
Ay dhalay oo jarar weyne ah oo fulay ah oo oo dad ka baqaya Dhaladii ku dhashay wase, gaal iyo gaal ku dhalay.
Jiro waa Dareerkan waa kuwa saa hooyada dhalada ku dhashay. Hooyada silkeed
Nin waxaa tahay niman ficiisa jabra ku hajaba jabra ariyaa car hadal.
War fiiri, ani maqal.
Waa cabsanaysaa, brother. War nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, xiniya isku yeel.
Ani maqal. Ani maqal.
Walaalka u ar maqalada.
Ani maqal, ani maqal.
War maxaa ku maqlaa? War waxaan muwaanaya niyow. War dad baa ku daawanaya Soomaaliya, Ilaahay caqli siiye. Farxan, dadka runta u sheeg, dadka dad jaahiliina maaha. Daahir Cali Saba wuxuu bartay fuusto in lacag lagu cuno. Kiiskan kiis lacag lagu cunayo ma, kiiskan waa kiis la dhahay cunigaa la kufsaday, la xoogay, dad baa dilay. Ciyaar ciyaar ma noqonayo. Alaabta waa dib waa dadka waxaad og tahay u sheeg, baraada. Haddii aad lacag u baahan tahay in lagu siiyana, way ku daawan ninkii lacagta bixin jiray. Waxaa ku tidhahdaa lacag siiya, baraada. Aysan ahayn Cali Cadaawo saaxib, dadkayga qabiilkaasaa dilay, qabiilkaasaan ka dhashay, laangaabaan ahay ay u tilmaameen, ma aarsan karo.
Maxaa tahay?
See ku aarsadaa?
Maxaa tahay?
Saas runta u sheeg.
Maxaa tahay?
Markaas wax ku qabane kibir baad muujinaysaa, sankaa taabanaysaa, cabsiyaan ahay. Haa, hadhow waxaa dhahaysaa aakhira aarsanaya. Aakhiro waa loo wada sameeya. Katina waa inaa ku fiiri, katinaa ku xiran, cabsi cabsi dhaymona iska dhige. Yow, daacad ka hadal, Farxan. Dadkan runta u sheeg, bayaani baraada, wax noo sheeg waxa jira. Hadday wax ay feeg yihiinna, ummadda aad ceelinaysa banta ka dhaaf. Annaga darta wax aan qabiil, aan qabiil ma jeerteen.
War qabiil War adiga qabiilka caysib anaa idin waso.
Baa wax u caaya darta.
Adiga qabiilka caysib anaa idin waso. Dhilada ku dhashay waso. Fiiri meesha caada mu joogaysa caada meesha
qabiilka caysay ma u soo baxay marka ayaga taa wase ila kusara balana kusara balana.
Fiiri.
Fiiri, listen, aan isfahano. Qabiilka waa awis was wax igala ma jirto. Aniguna jirar weyn oo dhan oo wada nikinayaan wasaya, ma fahamtay? Ay wada nikinayaan wasaya, easy. Hal mana ku dhahayaa taliya, arrinta bayaani, waxa jira sheeg.
Macaada waa hadlaysaa mise waa ku dejiyaa?
Adaa isoo qabsadaa khayda daga baraado hota ku shata faqa daganiyo.
Dad dhalada ku dhashay was.
Dhaladii ku dhashay wasa, abaagii fuliga ahaa wasa, fuliyow.
Galmuud nacalada ku waa kugu raaxaysanaaba aniga. Muudaa ku gelinaa waana kugu raaxaysanaa. Muudaa ku gelinaa waana ku yeesaa waana kugu Sharmuutada ku dhashay was.
Jirarka ahay was
Soo dhawaada dhalinyar, aadan islaam ayaa ni ahaa. Aadan islaamaya dhammaan meel walba aad joogtaan. Welcome. Kaaliya. Raaxaysta. Baashaala. Meeshaan buuq iyo qayli iyo barabara iyo manaa manaa lama rabo, bro. Ma fahmaysaa? Aniga saaxib, ilmaha yaryarka Yurub ceerta ku qaato meelahaas gamban karaan, ima dhuumani karaan. Ani hadda idin sheega, ani hadda sheer haddaa raadinaysin, idinka idin taallaa ku dheh, nacallaa idin dhale. Ma fahmaysaan? Muudaa geliyey, ma maqlaysin horta codkiis? Ma maqashin idinka mise ma maqlaysin codkiis? Ma maqlaysin mise ma maqlaysin codkiis? Ma la maqlaa mayse? Maa raaxaysta abo, commentiga ku raaxaysta, soo qora waxaa rabtiin, sheega waxaa rabtiin. Ma fahmaysaan? Maxaa ilmaha qaylo badanaa, buuq badanaa, hebelaasaan yiri, heblahaasaan tiri. Maxaa tahay adiga? Maxaa tahay?
Maxaa tahay adiga? Dowladaa meesha ka dhisan, dowladaa joogta, laakiin ilmo yar yaroo meeshaan TikTok iyo caa saanaa la yaraa waa waayo haddii run la qabo dowladdaa hadlaysa sax, laakiin TikTok inaa la dhaho maaha, bro. Runtaa idin sheega aniga, ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Buuq ma rabaa taagana aniga, saxaab. Buuq iyo qayle iyo problem ma rabaa taagana, bro. Halkaana isu joogaa, just like waa bashaala, bro. Jawiga waa degan yahay. Qaylo ma rabaa taagana aniga, saxaab. Haddaa qaylinaysid iyo haddaa buuqaysid, adaa kuu taalaa. Saanay taa WhatsAppka hadda lii soo waca, WhatsAppkayga la soo waca. Waraa saan maxaa waaya uu alidhaa hadda fuck dhilada ku dhashay was soo wacaa dhow. Annaga wax artid noo sheegaysiine gabigile, bro. Buuq iyo problem bro. Joog dadkan aan ku jiraa joog jiraa joog. It's like, jawiga way degan tahay, way degan tahay jawiga, way degan tahay jawiga, bro, way degan tahay, bro. Soo dhawaada saaxiib, dhammaan meel walba aad joogtaan. Aaddaa idin wadanaa ag haddaa lasoo kacay, fahmaysaa? Jawiga jooro waa jag, waa buuq ma jiro, problem ma jiro. Like waa la raaxaysanaa, bro. Shima bensi kanjisa kanjoka. Ani buuq ma rabaa taaganaa, bro. Juro waa juro waa walbaashaala waa la boodboodaa, bro. Juro juro waaye, unuku unuku waaye, idinka idinka waaye, fahanteen?
Bluetooth connected.
Waxaan ku yiri tartiib. Markaasaa sheekadii familkii dadkii ay gaartay idaacadihii, dadkii waxaa lasoo duuduubay, media lasoo geliyay, qadkaa lasoo geliyay, abtiyaashay iyo meed. Waxaa lahay saxab lama qaadayo, no.
Meedkaa lama qaada la, dhakhaatiiraa loo wacaa. Waa xasuustaa maalintaas, dhakhaatiiraa loo wacaa. Abtigey yaa imaadeen, abtigey yaa imaadeen, waa lasoo baxay. Meedkaa la qaada la, isbitaalkaa la geynaa. Isbitaalkaa loo qaaday, waa la baaraa la dhahay. Meedkan canugan waa qalan yahay, waa la dili, juwaano ku jiraa. Qof juwaan ku jiro waa la dili, canugan waa la dili, juwaano ku jiraa. Haye, isbitaalkaa la geeyey, dhakhaatiirtii abaarow galeen. Marka waa la baaraa la dhahay meedkan. Aniga markaas waa naxsanahay, waa yaabanahay, yaab iyo naxtin. Ani dhan jarees aa galay, like waa jareynay. Haddii lagu dhawaado walaalkaa waa la kubsaday, yacni kubsi xataa markaas liima sheegin, dille waa kubsi, waa la gaari doonaa. Walaalkaa aa la dilay oo juwaano ku jiri, waa lasoo qalay, juwaano ku jiraa. Waa fiiri, macquul ma aan dhahay waxaas, maxaa qaldan, si wuxuu jiraa, wax dhici kara maba ahaba. Saa markaasaa waxaa dhacday, isbitaalaa loo qaaday walaalkay. Yariis waa ilmo yaroo zabiye oo ya sabiye waay. Fiiri day maanta heerka ee marayso Soomaaliya, yacni ee marayso, like du wax hartiin sameeya. Ani bemini sheegaya, xaqiiqdan ka hadlaa saaxib. Intaa is celin kara waa is celiyey. Walaalkay isbitaalka ma loo soo qaaday, waa la baaraa lahay meedka. Abtiyaashee iyo markaas odaya meesha ka odayaal meesha ka noqday, abtiyaashee yaa joogeen meesha, iyo ciyaalkii iyo hooyaday iyo walaalahay yaa joogeen. Abtiyaashee, hooyaday, walaalaheed waxay sameeyeen, soo baxeen, meedkaa lasoo qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa la baaraa la dhahay. Xitaa waa la baa haddii oo asoo caadi hataa meesha aan lahayd, like baaritaan wax imaan lahayn, moogtahay, like qof juwaan lagu soo dhex ridi oo sas loogu soo xiri oo haddana lasoo qali, guri lasoo dhigay, gurigeenna hortiisaa la keenay, gurigeenna hortiisaa sas loo soo dhigay. Hooyo Ilaaha markiis banaanka subaxii soo kacdo, banaanka xaaxaaq dhehayso, juwaankay aragtino. Juwaanka markay sas u furaysibo, ilaa canugii aragto meesha ku jiro. Marka sheekadii aanu ku daalanin, abtiyaashee iyo waxaa la yidhi meedka waa niila baara camal, lacagaa la iska rabaa, lacagaa la iska rabaa. Haye, waa anana markaas lacag ma hayo, bro, been sheegay, lacag ma hayo. Mishaar maxaa qaadanaya mataqaanaa? Gaariga waxaa ka shaqaynayaa like kirishboynimo bishii, yacni barbarada ah xataa kirishbooyga toos. Markaas waxaa ka shaqaynaya muddo 2 bilood, 3 bilood camal ka shaqaynaya. Like lacag badan ma qaati. Like haddii meel aa ka shaqaynaysid, intada badanaa waa ogtihiin, dadka waxaa lagu leeyahay ninka haddii lacag la baro bes waa nin shaqaysanaa ma noqonaa. $50 aa qaadanaya bishii, $50. 50kaas dollar ani nafsad ahaanteeda waxaan ka waxaysanaya familkeyga, waxaan ka siinaya. Lacag ma hayo, bishii ma dhammaanin, waa yaabana, lacagaa la iska rabaa. Abtiyaashee xeeraan waa lacag ma hayaan, familkeyga, hooyaday waa la iska dan yaraya. Dadki wax meel wax laga bilaabaa la garan waayo. Lacag hala qaaraanay tagta. Marka lacagaa la qaaraamay, lacagaa lasu daray, lacagaa lagu waxay, lacagaa lambaraa lagu wacay dadkii, familkii, ehelkii. War wiilkii aa qalan, wiilkii andijo soo meeda guriga loo soo dhigay, canigii isbitaalaa la keenay, waa la baaraa la yidhaha. Haye waa marka Ilaahay amarkiisa saaxiib, waa la baaray canugii. Haddaa la baaray, waxay tagtay marka dhakhaatiirtii, waxay yidhi canugan kufsi iyo dilaa laiskugu daray, waa kufsi iyo dilaa laiskugu daray. Canugan waa la kufsaday, waana la qalay, juwaanana lagu soo riday. Ani marka sheekadaas ma maqlin, moogtahay, kufsiga ma maqlin, meesha joogaa. Abtigey marka iyo waa iga qariyay, moogtahay. Aniga markaas meesha ragragay tagtay, moogtahay. Gabadhii la dhalatay haddaa wax weydii, way isku oynaysaa. Marka abtiyaashay la xiriiraya, see wax u jiraan, see wax noqdeen, canuga asoo waa dhintay liileeyahay, dhahay ma dhimanin, fiiriye, ma nool yahay? War ma noole, waa qalan yahay cunuga, see wax u wadaawa? Okay, maxaa see wax u jiraan, maxaa qaldan, maxaa keeni saas qalitaanka, maxaa keeni, maxaa lagu qalay? Abtigey maalinkaas wuu ilmiyey, wuu ooyey. Abti meeshaanuu yiri, horta waxaan ka hadli kara mase waxaan kuu sheegi kara ma yaalin. Abtigey asoo ilmeynaya ii sheegay saaxiib sheekada, ooynaya aa ii sheegay. Abti, wiilka waxaa siri waxaa laiskugu daray, waa la kufsaday, waana la qalay. Maalinkaas Maalinkaas waxaan dareemay, saaxiib, ani ahaanteyda markaan runta ka hadlo, inaa godob weyn liiga galay. Yaa sameeyey? Waa marka baashiyaa raadraac lagu sameeyey, waa laisdabagalay, waa laisdabagalay. Hooyaday wax badanay og tahay. Marka hooyaday wax badanay og tahay, walaashay wax badanay og tahay iyadana. Aniga war mabu haynaba. Waa laisdabagalay. Waxaa la yidhi waxaa wiilka saasaa ku dhacday, saasaa la sameeyey. Dadkii yaa isku yimid meeshii, hay'addii iyo adii askar iyo waxaas iyo idaacadaa yimid. Xogo idaacadihii waxay qabteen male. Saasaa la yidhi, canugaa meeshaan lagu kubsaday, saanaa lagu sameeyey, waa la qalay, bes ay ka hadleen, wax kale ma ka hadleen. Askar way imaatay. Marka baarisaa la galay, no, baarisaa la galay. Marka baasha ilaa hadda baaristaas la galay, hadalka intaasaa inuu ku ekeenaa. Marka haddii hadda hadalkaa intaas aa kasii wado, like beri ka maalin wax kale iga imaan kara. Runta haddaa idin sheega, laakiin xag Ilaaha ku diiy. Baarisaa la galay, baaris haddaa la galay, waa la ogyahay. Marka hooyaday waa ogtahay, dadkii saas sameeyey waa ogtahay, waa la ogyahay, waa laga warhayaa. Abtiyaashay iyo way baxeen saldhigyada iyo meelaha la tegay. Waxaa la yidhi saasaa dhacday. War saldhigga dadka joogo way ka warhayeen inay wax walba dhaceen, way ogyihiin, laga warhayo, la ogyahay, dadka dhan Soomaali dhan way ogtahay. Marka abtigey asaa nin meesha ka ahay oo ordaaya. Abtigey markuu arkay shaxshaxda inaysan meeshan waxba u soo soconin, oona yacni xaqiisa la siinaynin, oona like hurdaa ay qabatiniyo, ma fahmaysin? Xoogo hurda ay qabat, xoogo hurda ay qabatay. Marka sheekaa idin wadee, hurdaa ay qabatay, wejigaa biyo iska marinaya. Marka waxaa dhacday abtigey inaysan waxba u soo soconin markii ogaaday. Laakiin ani ma ka hadlin arrimahan niyo, ininkaa ii geliyey saxaabo afaarahaas, ininkaa ii geliyey, ininkaa ii geliyey afaarahaas. Marka la ogaado, waxaa la yidhi nimanaa lasoo qabtay, nimanaa aa maxkamadda la hor keenay, nimanaa maxkamadda la hor fadhiisiyey, saanaa dhacday, saanaa la yidhi. Dadka godobta laga gala ma familkeyga mase dadka meelaha ka hadlaya? Waa waayo dadaa lasoo istaajiyaa la yidhi. Kabtan Ayuub waa taqaanin, Kabtan Ayuubaa ka hadle. Wuxuu yidhi canugaas jareerka meesha lagu kubsaday, lagu farxumeeyey, la dili, nimanka waa la yaqaanaa, nimanka ha loo soo qabto. Nimankan hadda aad meesha soo sibirteen ood leedihiin nimankaana laga shakisan yahay meesha la keenay, nimankan niman hadda sibiraantan sibiraan hadda maba ahaan lahay, sibiraan hadda ka hor niman kaloo qalad ay galeen waa hadda annaga noo cusbeynaysiinaysiin yiri. Kabtan Ayuub waa taqaaneen, Kabtan Ayuub waa ka hadlay, shibaa ka noqday. Marka ani iska aamusay. Marka sheekada waanu ku dheereeyey. Adduunkan saas waa, saaxiib, been sheegaya. Annaga Haddaan jareer nahay, Ilaahaa noo maqan, Ilaah waa noo maqan. Jareer horta haddaan runta sheego, maanta Soomaali xaqiisaa lagu tuntaa, waa la bahdilaa, waa la dilaa. Tartiibkiis isagaa duugtiisa wixiisii baxsanaya. Ma arkaysid jareer dhib loo geysanayo oo laga hadlayo. Marka dadkaana hadda waxay igu wareeriyeen gabadha Anfac ka soo hadal. Anfac tii igu dhacday lee ku dhacday ayada. Anfac tii ani igu dhacday lee ayadana ku dhacday. Ma fahmaysin? Anfac tii ani igu dhacday lee ayadana ku dhacday. Marka cadaalad ani hore walaalkay ugu waayey, ilmaha Anfacana u helaya. Ma fahmaysin? Marka waxa ani leeyahay, saaxib, adduunkan waa iska sidaas. Waxaa waaye wax badan aana qalbigeyga ka guuxaya, saaxib, laakiin aniga isma dhehaynin, ismaanan lahayn godobtaas intaas leeg lagaa gelaa. Reer Puntland waa jeclahay, dadkayga waay oo kusoo dhex dhaqmay, oo kusoo dhex koray, oo kusoo dhex ceeshay. Godobta iga galeen, xaqayga ku tunteen, xaqayga ku tunteen, laakiin ani xaqayga ku tunteen. Marka maanta oo gabaraa la kubsaday la dhahaya, adduunka dhan waa isqabsaday, waa ujeedaa, wax walba waa arkooya. Gabaraa la kubsaday, dadka dhan waa kasoo hadleen. Dadka caamanka waa ka hadlayaan, dadka oo caadiga oo TikTok iska daawada way ka hadlayaan, commentiyaa loogu hiilinaa. Ani maalinkaas qof comment igu hiiliya xataa waa waaya. Maalintaas garab waa u baahnay, sax, garab waa u baahnay maalinkaas. Ani kaskey kaskey, mobilkaaga ma isticmaalaysaa? Hay, markaa ka bagtid iisoo sheeg yaa waxa yaraan ka soo saaraya. Waxyaraan mobile uu ka hadlaya saaxiibkay, laakiin runta haddaa ini kala hadla taasay ahayd. Taasna yacni sheekadaas mar hore yacni niyadeyda ma ka saarin, mana iloobin, like mar horaa ka gaabsaday. Like marka maanta waxaa arkaya Daaci Mukhtaar video isu dadka dhan igu soo waxeynayeen, igu soo mooshin gareynayeen, dhahayeen, "Niyo saxayow, saasaa dhacday niyo." Dadka Ilaaha saaxab, haa, Ilaahay haa xaqa hani siiyo. Ilaahay saaxab xaqaaga ha kuu dhiciyo. Xaqee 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 waqtigaas waa isla soo dhaafay be. Marka aniga runtoona sheega, dad walaalaheenaa tihiin, dad walaalaheenaa tihiin. Tinjilaac dhan oo sheega, aniga runtaa ka hadla, dad walaalaheenaa tihiin. Dulmiga aad nagu haysiin iyo dulmiga aa iskugu garbaraacaysiin waa inay baryaynaa. Naga daaya, naga daaya. Soomaali hal ha noqoto, Soomaali hal ha noqoto. Soomaali hal ha noqoto, qabiil iska daaya. Maanta ninka jareerka haddii godob laga galo xaqiisa, si islaamnimo ah, ehelnimo ah, tolnimo ah, qaraabanimo ah ha loogu dhiciyo xaqiisa. Ma fahmaysin? Ana hadda dad ma dhex galgalo, maaragtan leef haddaan soo galo dad ma dhex galgalo, dad ma dhex istaago. Tartiibkayga fiidiyoogayga ani waxaa niyadeeda kasoo samaystaa, soo duubtaa. Dad ma raacraaco, dad caan ma raaco, dad caan lama fariisto, dad caan wax lama cuno. Marka like Soomaali waxay tahay ogaa baa mini sheegaa, mini dhahay. Maanta ani uqdad mii hayso, wallaahi bilahi uqdada ay hayso.
Uqdad aa igu jirta aniga, uqdad aa igu jirto, uqdad way i haysaa, ma fahmaysin? Uqdad way i haysaa, runta hadaa ini kala hadla. Hooyadaa xillimay dhimatay? Ani hooyaday waxay dhimatay bishii hadda, bishii 10aad, bishii hadda lasoo dhaa, yani bishii 10aad sanadkii hadda dhammaanaya, bishii 10aad taariikh 8 ay dhimatay hooyaday. Bishii 10aad taariikh 8 ay dhimatay hooyaday. Bishii hadda lasoo dhaafaya, sanadka hadda lasoo dhaafaya, bishii 10aad taariikh 8 ay dhimatay. Ma fahanteen? Hooyaday waqtigaasay dhimatay. Ilaahu naxariisto, Ilaahay jannatul firdowsaha ka waraabiyo. Intay dhimatay oo islaam ah oo dhan Ilaahu naxariisto. Ma fahmaysin? Marka beenin ma sheegaayo. Annaga TikTok haddaan jareer nahay, TikTok waa joognaa, caanaan nahay, waa fadhinaa TikTok, caamanaan nahay. Dadka caanka ee godob waa laga galaa oo jareerta waxbane waxay ka yihiin malaha saaxiib Soomaaliya. Aawa Mursal wiilkay dhahayeen, Mursal, Mursal, Mursal wiilkay dhahayeen oo Muqdisho joogo, walaalkiis, walaalkiis Mursal, walaalkiis dhibaa loo geystay. Waxaa ku dhacaa maqlaay le, waxaas dhan waa la socday. Ninaa xabad ku dhuftay, ninka xabadda ku dhuftay Xamar oo si xaraka le ku joogaa. Anigu walaalkee dadka kubsaday way joogaan, way joogaan, way joogaan. Laakiin Ilaaha maqlaa, bil Ramadaana lagu jiraa. Ilaahayow, bil Ramadaana lagu jiraa. Dadkaas dhibkaas iga geystay, khaladkaas iga galay, xitaa dadkii dulmi ugu hiiliyey, Ilaahu maalinta aakhiraan kaala xisaabtamay aniga familigeyga oo dhan. Ma fahmaysin? Marka maalinta aakhiro aan kala xisaabtamayna. Adduunkan waa iska sidaa saaxiib, wax walba arkaysin, wax walba dhacayo. Jareer waa la dulmiyaa, xaqiisaa lagu tuntaa. Runtaan ka hadlaa aniga, runtaan ka hadlaa. Jareer waa lagu tuntaa, waa la dulmiyaa, runtaan ka hadlaa, wallaahi bilaahi saaxiib. Laakiin inta ana hadda i daawanayso 400 oo kalaa tihiin. Haddaa wanaag aa rabtiin, haddaa nolol qurux badan aa rabtiin, qof weligin dulmi ha uga hiilinina, idinkana dulmi ha gelina. Fahmaysin? Qabiilna ka fogaada. Intaasaa idinkula dardaarmaa, wallahi intaasaa idinkula dardaarmaa, wallaahi bilaahi intaasaa idinkula dardaarmaa. Talo walaaltinimo iga tahay, ma fahmaysaan? Talo walaaltinimo ee iga tahay, intaasaa idinkula dardaarmayaa. Waxayna leeyahay dhammaantiinba guuleysta, noolaada. Mudaaharadyadiina waa ujeedaa, ama mudaaharaadaysiin, gabadhaasaan lagu sameeyey, gabadhaasaan la yiri, gabaraa la kufsaday, halkaas gabada xaqa u dooda, ma fahmaysin? Laakiin ani maalinkaygii qof Garab isiiyo familkeyga hal mid bisa u qaban kari. Midda u qaban kari waxay ahayd inaa dadka caalamka joogo aan ogeysiiyo, like haddii video duubo, videoga meel dheer u gaaraa. Familkeyga intaas keliya u awooday, dadkeyga intaas keliya u awooday inaan u sameeyo, waana u sameeyey. Wax kale ma awoodin, wax kale ma awoodin, wax kale aan sameynayo ma lahayn. Waqtigaas waxay ahayd taariikhdeeda ay ku jirtaa labada maalin intaan adduunka saaranahay aan noolaa, labada maalin aan sida xun u ooye, licelin waaye, licelin waaye. Labadaas maalin la ahayd aanan iloobeynin weligay. Hooyaday maalinkay dhimatay geerideeda liisoo sheegay iyo maalinka ana walaalkay la kufsaday, labadaas ay ahayd. Labadaas maalin, laba maalin oo waxay ahayd adduunka intaan noolahay weligay aanan. Caaisho marka la kufsaday, dadka dhanaa isku soo baxeen, waa la isku yimid, waxaasoo gawaariyaa laisdaba dhigay, dadka dhan madaxay wax ku wada xirteen. Maxaa la aaday meel magac daran lahayd, Qaw inay aadeen aan umalaynaa, laakiin elaboorka dhankiisii aadeen. Hadda ma xasuusto, Qaw miyay aadeen, meel kale miyay aadeen, ma sheegi karin. Reeboosoodkaa garanaya meeshaas Qaw hadda meeshaan ka hadlaa ee baxeen ee aadeen dadkii. Ma aqaan wax laga doonayo, laakiin meeshaas waa fahmi waay. Laakiin dadka dhan halkaasay u baxeen. Qaw ma dadkeedaa deganaa? Saas inaa maqlaa u malaya, laakiin haa, inay sas maqleen, saas inaa maqlaa u malaynaa. Qaw dhankeeday aadeen dadka dhan, waa laisku shubay. Gabar kalento waxaa jirta ayadana oo haddaan garanayo, TikTok caanka ahayd, ayadana mar si xun loola dhaqmo, video banaanka laga keenay miya, ma aqaan. Soomaali dhan way u kacday, Hawiye walaa Daaro, dadka dhan way u kaceen. Laakiin ani marka waa fiiriye, waa miisaamiyey, wax walba waa eegay. Hadda ka hor ninka jareerka lagu guwaayo Muqdisho, ninka jareerka Muqdisho lagu guwaayo, dadka Soomaali dhan way ogtahay, cadaalad muusan helin. Dhalinyaro badan xitaa waxaan garanayaa needaaniyo needaa saaxiibayaal. Ma fahmaysaan? Waxyaabo badan aan garanaya dhacay la sameeyey. Marka ani wax caan iyo waxaasi fuck aan taaganahayno, dhilada idin dhashay hoose. Aan caan iskuma soo dhiso, caan ma raaco, caan meeluu joogo ma galo, caan meeluu wax ka qabto ma ka cuno. Fuck ma taaganaya, ma fahmaysin? Marka iga daaya waxaa la kubsaday iyo waxaasaan la yeelay iyo naaga la kubsaday, gabadhaas ka hadal iyo ka hadal ma u baahan. Xaqeeda Ilaaha u dhiciilan taaganaya. Aniga hadal kale maba galaya maana. Marka adaaba caana. Aniga caan ma ihi, caan miihi aniga. Waxaa waay iska baashaalaa saaxib. Meeshaan TikTokaygaas qosolkayga idin soo gudbinaa, waxaa ku baashaashiin, waqtiga isiga dhumisiin. Anaa idin ahay, diyaaraa idinla ahay, ma fahmaysiin? Diyaaraa idinla ahay, diyaaraa idinla ahay. Baashaala, raaxaysta, boodbooda. Mar walba waa inii joogaa aniga, waa ini taaganaa. Marka waxaa ini leeyahay dhammaan oo guuleysta meel walba oo joogtiin. Minika minikiina waa meedhan raaxa. Marka unuku unuku waa, ma fahamteen?
Unuku waa fire fire waa. Idina guuleysto insha Allah. Sidoo kale niyo guuleysta dhammaantiin meel walba waa joogtaan, baashaala, raaxaysta, boodbooda. Mobaylkii kale waa lagu hadlaa niyahow. Mobaylka kale saaxiibkayga ku hadlaya, legendkayga, wiilka saaxiibkayga ka hadlaya. Like laba mobile aa isticmaalaya, mobaylka kale intii lama yaalo, guriga kale ugu soo tegay, laakiin kiisa uu ku hadlaya, kaasaa idinka tusi lahaa. Ma fahmaysaan? Marka anigoo idin jooga waa idin taagana. Marka waxyaabaha ka hadlaysaan ga ka sii ka dhaca. Haba meeshaan runtii laga hadlaa fiican. Dadka qaar runtii way dhibaysaa. Jareer xaqiisa waa lagu tumanaa, waa la dilaa, si la rabaa loola dhaqmaa. Marka waxaan leeyahay guuleysta niyahow. Tolkeyga jareer weynena waxaa halkaan noogu diraa koley waxaa idinka idin haysto ama wixii yacni idinku dhegan, Ilaahay unbaa idinka reebi kara, iyo ciddii awood nii sheegataba Ilaahay idinka reebi karaan taagana. Ma fahmaysaan? Marka xisaab waa dambeysaa, been maa, xisaab waa dambeysaa. Nin walba oo godob laga galay xisaab waa dambeysaa. Nin walba oo godob laga galay xisaab waa dambeysaa. Ilaahay ku dayay saaxiib, qofkii qalad kaa galay Ilaahay isaga daa. Haba isdhibin, ha iswareerinin, ha buuqbuuqin, ha qaylinin, Ilaahay ku daa. Ma fahmaysaan? Marka saasa idin sheegaa niyo. Sug yaa, leefka waa ka degaa, waa kusoo laabanaa. Sawiraan soo saaraa horta, sug, sawiraan soo saaraa, like waa degaa, waa soo laabanaa, one minute. Sawirkaas waa qoraa, inta ka qoraa, like xaggaas aadaysin hadhowti.